Ayay Xaliima Macali Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ayaa gurigeeda rasmiga ah loo galbinayaa. Alla yaa raxma.
Meedkeedii ayaa la sii wadaa, waa arkaysaa. Qof walboo bini'aadan ah wuu geeriyoonayaa. Ehelka, qaraawada, asxaabta inta ay ka geeriyootay waxaa lena Ilaahay ha u naxariisto. Salaada janaysada ayaa lagula dugtay masaajidka Sheekh Rufaaci ee Ceelasha Biyaha, iyadoo meedkeeda lagu aasay Ceelasha Biyaha, gaar ahaan qabuuraha Jabadgeele. Waxaa leenahay dhammaan dadkii ay ka geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan ayaa ka soo qayb galay. Waxaa lagu galbiyey waa dikrigii Allah. Waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u nuuriyo. Dhammaanteen aan u duceyno ehelka, qaraawada, asxaabta, oolaada intii ay ka geeriyootaba Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Maanta waa arkaysaa adduunyada sidaan ayaa lagaaga galbinaya maalintaada. Walaalkay iyo walaashay, waxaa ku leenahay wanaag sameey. Qof walba, madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, guddoomiye, xildhibaan, qof walbaba ciiddaas ayaa lagu aasi doonaa. Ciiddaas ayaana maalinta qiyaamaha laga soo saarayaa. Waxaa ku raacay waa camalkaada, waa ehelkaada, waa maalkaada. Laba way soo laabanaysaa, ehelkaada iyo maalkaada way soo laabanayaan. Qabrigaas waxa kula galaya waa camalkaada oo keliya. Waxaa leenahay ayeeye Xaliimo waxay ahayd qof wanaagsan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiis fardoos ha ka waraabiyo. Qof walboo muslin ahna waxaa leenahay Ilaahay dartiis ugu soo duceey oo fariintan walaalkaaga kala gaarsii.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي، سلام يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. War naf walbo ha fiiriso beri waxay horumarsanayso. Naf walbo ha fiirsato waxay beri horumarsanayso. Ilaahay adig kulama tashanaayo, wakiil kagama tihid naftaada. Asagaa bal ku abuurtay, meeshay naftaada ku baxaysana asagaa yaqaano. Ha laystoosiyo. Ahlu khayray ahayd, ahlu sadaqay ahayd, ahlu wanaagay ahayd, sida dadka dhan ay u wada khireen in Ilaahay su'aashana sidaas kaga khafiifiyo, in Ilaahay su'aashu sidaas kaga khafiifiyo, khabrigana u nuuriyo. Waxaan cudurdaaranaa oo culummada khaasatan kaga cudurdaaranaa, qofka dadka ugu doqonsan ee ugu warka badan ayaa hadalka loo dhiiba, asagaa wax sheesheega. Cilmi igama aheen, waxay iga ahayd waxaan culummada ka maqlay ayaan ku naqaayay. Wixii fikirka oo culummada aan ka qaadayaan sheegaayay maana cilmi aniga iyo wanaag aniga ii sugnaadoon gaari ma aheen. Haddii aan khaldayna naftayda iyo shaydaanay ka ahayd, Allahna iga cafiyo. Haddii aan asiibnayna dhammaanteen ajri xasanad Allah naga siiyo.